Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa madaxda iyo dhammaan haweenweynaha Somaliland halka isugu yimid. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaynu isugu nimid kootadii madaxweynaha qaranka. Waxaan uga mahad celinaynaa dhammaantiin inagoo isku duuban, ilaa gobol, ilaa degmo, ilaa gudo iyo dabadda. Waxaynu uga mahadnaqaynaa sida wanaagsan isagiyo golihiisa wasiiradu ay u soo dhigeen kootadii ay u ansixiyeen. Horta waynu uga mahadnaqaynaa. Marlabaadka labada gole qaran waxaynu u sheegaynaa, ka codsan mayno oo bari mayno, laakiin waxaynu u sheegaynaa inay ku qasban yihiin inay sii daayaan kootada dumarka. Waayo, haddaan dumarku golaha iman, waxba ma jiraan. Innaguna cudud baynu leenahay, cududeenna iyo xooggeenna nin walba innagaa soo saarna. Madaxweyneyaal baynu soo saarnaa, xildhibaanaynu soo saarnaa. Innagaa adduunka ugu quwad badan, innagiyo dhalinyaradu. Yaan Ilaahay quwaddeena inaga qarin. Horta innagu aynu isu muuqano, innagu aynu istaageerno, meel walba aynu isla taagno oo aynu nidhaahno sii daayo kootada labada gole qaranow. Kuwa soo socda hadday idinka idinka dhamaatay, idinaan rabo inaad soo noqotaan, kuwa soo socda wajuxumaha u dhiginine sii daaya oo sii daaya baanu idin leenahay. Annagu xusbi ahaan waxaa naga go-an, sidaa u aragtaan madaxweynihii maadadaama uu ku dhawaaqay oo golihiisii wasiirada ka ansixiyey, inaanu xildhibaanadeedana aanan ka harin oo aanu daba soconno oo aanu nidhaahno xildhibaan sii daa dumarka. Labada xusbi qaran ee kale waxaanu ka codsanaynaa inay hablahooda u yeedhaan golaha ragga ugu jira, ay yidhahdaan sii daaye. Tii ninkeedu baarlaman yahaye ninkaaga qabso, tii walaalkeed yahaye walaalkaa qabso, tii asxaab ku leh baarlamanka iyo golaha guurtidoo qabso. Meel walba waynu isla taagnaa. Sii daaya dumarka, dumarka sii daaya. Innaguna waynu wax isu ogolaanaa. Marka aynu helo kootada, ma badno, waa 18. Inta halkaa gasho mooye inteena kalena waa inaynu isu odaynaa, gacmaha isqabsanaa, aynu nidhaahna ayaynu maanta soo saarnaa, yaa halkaa ku habboon, waa inaynu ku gurnaa. Waayo, markaynu baahannahay intaynu tagnaa waa gabadh, taynu u sheegan karnaana waa gabadh, taynu tagnaana waa gabadh. Gabdhuha istaageereen. Annagu xusbi ahaan madax iyo majabo waanu taageeri doonaa, meel walbana waa isla taagi doonaa. Saddexda xusbi qaran dumarkoodana waxaan u sheegayaa inaynu intaan islu nimaadno baarlamanka soo taagno oo guurtida soo taagno oo meeshii dan inaga xidhan tahay la istaagno, inagoo gacmaha ishaysana. Ninuu ku codayn maayo haddaanad iqaadan, ninuu codkayga kusiin maayo haddaad gabar ogole. Aynu soo dhinac taagnaa dhammaanteena, iswada qabsano gacmaha, aanu shaqayno. Hadalkuna dadku waa badanyahay, waxay sugayaan. Dhammaantiin waxaan kaga mahad celiyaa sida quruxda badan ee aa ugu kalsoontiina kootada dumarka garab taagtaan. Nagaadna waxaan leeyahay, Nagaad waxaa weeye ururka haweenka taageera. Inteenaasoo dumar iyaga isu keenkeenay, khayr Allaha siiyo. Idinkana hadaalinaha leenahay, ilaa heer tuulo, ilaa degmo, ilaa gobol nala socda. Ceerigaabo waa daawanaysan, Ceerigaabo way ka hadashay. Tuulooyinka iyo degmooyinka iyo gobollada kalena waxaan leenahay ka hadla, istaaga dumarow, gacmaha isqabsada, kootada ka hadla, isu wada taaga in si aynu waxu helno oo isu soo saarno kooto iyo codba. Cod baynu u baahannahay, kootada qura ma baahna, cod baynu u baahnay inaynu dumarkeena kusoo saarno. Codkana waynu kusoo saarayna. Hargeysi waa magaalada banaan. Guri walba haddii laba cod laga siiyo gabadh walba musharaxada, gabadh walba way soo baxaysaa. Guriga 10 jooga haddii saddex la siiyo gabadh, way soo baxayaan. Hadalkii waan ku badiyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idiin mahadnaqayaa.